Kasakow qamaamuurta reer Warfaa ee uu Cabdifataax Axmed Raabi isku dabaritay, go'aankana la qaatay in madaxweynaha deegaanka doorkan xaafadda loo cumaamado iyo mas-uuliyiinta federaalka ee howsha la wadaa, wuxuu kaloo gacanta ku dhigay xubnaha golaha xildhibaanada heer deegaan ku matala saddexda gobol ee reer Cabdile iyo kuwa golaha wasiirada Mustafa Cagjar xukuumaddiisa ka tirsan ee iyaguna xaafadda ah. 10 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha Soomaalida ee ku jira golaha wakiilada shacabka heer federaal oo uu xildhibaan Cabdikariin Xaaji Caaqib hormuud u yahay ayaa iyagana la iigu sheegay inay garabkiisa yihiin oo abaabulka in Cabdifataax Axmed Raabi madaxweynaha deegaanka laga dhiga ah ka wadaan Adhisaaba, xogahana kala gudbinayaan. Koox baha informeeshinta Oromada ka mid ah oo aan isxog waraysannay ayaa iyaguna ii carabaabay in Guray Fidaar oo horay isagu inuu madaxweyne deegaanka ka noqdo u ololaysan jiray uu hadda Cirfiid oga hadhay oo dhisayo kadib Cabdifataax oo ku qanciyey in mulkiilaha dowladdiisa uu ka dhigi doono, maadaama oo isaga la watana uu ga' ka siiyo oo badhi gantaalo. Xog sirdoonka xarunta dhexe ee BB naga soo gaadhayna waxay qeexaysaa inuu Cabdifataax Axmed Raabi bil ka hor xarunta ugu tegey Aadan Faarax, dhowr jeer oo dambena si gaar ah u kulmeen kana wada hadleen rabitaankiisa madaxweynaha deegaanka. Xogtu ma sheegin in Cabdifataax Axmed Raabi xarunta dhexe loogu yeedhay iyo inuu isagu doontay, waxayse xaqiijinaysaa inuu Aadan Faarax la kulmay. Qorshe afgembi cilmiyeysan ah iyo in Mustafe oo soo taagan la tuuro ayuu Cabdifataax oo xiniinyaha tolkii baawarka reer Warfaa iyo jeebkiisa saaran ka shaqaynayaa, isagoo miisaaniyad culusna ka helaya Cabdiraxmaan Hurre iyo xubno maalqabeen tolkii ah oo gudaha iyo dibaddaba ku sugan. Waxaan soo dhowaynaynaa abaabulka xaafaddu waddo ee qabkii tegey kula soo noqonayso iyo rabitaanka Cabdifataax Axmed Raabi ee madaxweynaha deegaanka, waxaana boorinaynaa in la garab istaago oo maantay ugu dhowdahaye aan reer cilminimo looga hadhin, maadaama uu maganku uun had iyo jeer keligii wax isla rabo.